Hadda waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi Ceydiid gar leh, Calina gar leh. Hadda ciddaasaa saxan iyo ciddaasaa khaldan ma dhihi karo. Horta wax oo 100% sax ah ma jiro, wax 100% oo khalad ahna ma jiro.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday.
Mucaaradkana wax waa ka khaldan yihiin.
Adiga shaksiyan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa inuu dhammaaday ma qirsan tahay?
Dastuurka hadda cusub markii loo fiiriyo, maya.
Kii 2012-kii baan ka hadlaya ee heshiiska lagu ahaa.
Ma markaas muddaxileedkiisu wuu dhamaaday madaxweynaha.
Kan hadda cusub heshiis ma lagu yahay?
Waxaan isweydiinaynaa yaa heshiis ku ah. Cidda ay weydiinayso heshiiska ku ah horta yaa? Ma ummadda Soomaaliyeed iyo dadkay usoo wakiisheen ee baarlamaanka u fadhiya, mise waxaa ka hadlaysaa dee raggan hadda mucaaradka iyo siyaasiyiinta lamidka halkaas bahasha ay joogto? Anay isma lehi ciidamo Turki ah yaa Xasan Sheekh ku difaaci doonaa yaa Xamar mise meel kale u dagaalami doona, xabad u ridi doona oo la dagaalami doona mucaaradka.
Wax dhici kara mahan, maxaa diidaya?
Waxaa muuqaalka markii loo daaray madaxweynaha, dee xaaladii iyo abaartii iyo macluushii iyo wixii dhan aad dee muuqaalka ka muuqday, ilmihii oo baaba'san iyo xaalado oo jeexjeexan iyo waxaas u arkay madaxweynaha. Waxay sheegaan dadka habeenkaasi madax habeen bay ahayd, dadka habeenkaas Madaxweyne Erdogan qolka kula jiray waxay sheegaan madaxweynaha oo ilan ay ka imaad wuu ooyey. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxaa la sheegaa inuu ooyey. Fadhigaas iyo muuqaalkaas dabadiisa yuu go-aan ku qaatay, wuxuu yiri tomorrow waa bixinaa. Waxaa la sheegaa in dhacdadaas oo videogaas habeenkaas oo la tusayo ay tahay habeenka 19-ka Agost ay soo gelayso. Bartaasuu go-aan ka qaato, subaxiina waa bixinaa, yiri hala diyaar garoobo. 19-ka Agostna 2011 Xamar uu kasoo degay asoo ra-iisul wasaaraha Turkiga ka ah. Weliba xilligaas waa xasuusataana waxaa jirtay macluul, abaaro, shido, rafaad, dhibaato badanaa jirtay.
Haddii berri ka maalin aan aragno ciidamo Turkiya oo Muqdisho ka dagaalamaya oo Villa Soomaaliya difaacaya oo Sayidka dhufeys ka qotay, Axmed Xaashiyo, warkaaga muxuu noqon doonaa?
Hadda nin weynaa ahee, warkayga been buu noqonaana ma dhihi kari.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada mar kale iyo waraysi gaar ah oo ku saabsan guud ahaan xaaladda dalka. Waraysigan inta uu socdo dabcan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo masiirka dalka taabanaya, sida doorashooyinka, dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, isfahmwaaga dhex yaala mucaaradka iyo dowladda, sida loo xallin karo, dowrka Turkiga ee arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale arrimaha dibadda iyo weliba gudaha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo soo raaca ayaan dabcan waraysigeena ku jeexjeexi doonaa. Waxaa waraysiga la qaybgelaya oo xarunta telefishinka igula sugan siyaasiga la yidhaahdo Axmed Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Isaga ayaan dabcan ka waraysan doonaa qodobadii aan idiin sheegay iyo wixii kale ee soo raaca. Axmed, kusoo dhowo telefishinka Himilo, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay, waa dhawahay. Himilo Media iyo adigaba waa idin mahad celinaa, waa dhawahay.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan ku bilaabeynaa xaaladda guud ee dalka. Mucaaradka iyo dowladdu weli way isku dhegan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in hal sano iyo dhowr bilood ay u hirsan yihiin muddo xileedkiisa. Mucaaradkuna waxay leeyihiin 15-ka May, 2 maalmood ka hor buu xilkaaga dhammaaday. Xaaladda dalka sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan rabaa mid inaan iftiimiyo oo ah in madaxweyne walba markuu muddo xileedkiisa u dhammaysto in wax lagu darsadaaye. Ma wax hadda soo bilowdaa mise waa dhaqan soo jireen ah, curfi siyaasi oo Soomaaliyeed waay? Sidaa og tahay, tii Sheekh Shariif haddaan kasoo bilowno, waxbaa u raacay. Xasan waxbaa u raacay. Dowladdii tan ka horeysay, Madaxweyne Farmaajo, ku dhawaad 2 sana u raacday. Tana kuwii kama duwanaa isleeyahay. Horta mar walbo doorashada naftarkeeda ilan process la maraa, waqti u baahan tahay, juhdi u baahan tahay, waqti in la geliyo u baahan tahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay oo Axmed Xaashi ahaan waxay ila tahay haddiiba aan la huraynin in heshiis siyaasadeed horta marka hore la helo, uu madaxweynahana de arrintaas aad ugu shaqeeyo, maadaama hadda asaga madaxweynaha dalka uu yahay, mas-uuliyadda koowaadna asaga ay ku dhacayso. Dabadeedna haddii oo arrintaas lagu heshiiyo horta doorashada oo is afgarad laga gaaro, ani waxaan aaminsanahay sanad Iyo wixii raaci kara mise ha ka yaraato oo doorasho lagu qabanayo oo shaqo ay socoto, wax dhib ah male, waa wax soo jireen ah oo hadda aan bilaabanayn.
Laakiin mucaaradku waxay ku doodayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maba ogolaba in doorashada lagala hadlo. Tusaalaan ku siinaya, Farmaajo waagiisa waxa ay mucaaradku sheegay inay isku hayeen talada dalka, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud barakicin uu ku darsaday, taladii uu diiday in lagala hadlo, doorasho heshiisa aysan jirin. Sidee Xasan Sheekh Maxamuud hal sano oo dheeraada oo weliba cagajida loogu sii dari karaa?
Mid way jirtaa, laba qodob. Midda barkicinta, runtii madaxweynaha hadda joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh, arrintaas aad bay u daba socotay in muddo ah. Waxaan dhihi karnaa 40-ta sano oo uu joogay mar walba farahu kula jira arrimahaas, asaga ha ahaado mid saaxiibadiisaba. Midaas waa lagu dhaliili karaa, waa run. Midda dastuurka naftarkeeda, processka loo maray, horta dastuurka in la qabya dhamaystiro mar walba waxay ku jirtay ajande musharax walbo oo Soomaaliya xilka madaxweynenimo ka raadinayo ajandihiis way ku jirtay. Xasan Sheekhna kuwaasuu ka mid ahaa. Processkii loo maray xoogaa wax mugdi way ku jireen, waxna waa ka khaldanaayeen, laakiin waxay ila tahay arrinta dastuurka ayada naftarkeeda dhaliil oo hadda oo aad u weyn madaxweynaha uma noqon karto. Midda ah in doorashada lagala hadli karo madaxweynaha, mida doodan ka qaba madaxweynaha doorashada dhowr mar lagala hadlay. Sanad ka hore, hadda ka hore isaga mucaaradku way shireen, waa og tahay, is afgaradaa la gaaray. Mar bay maamul goboleedyada ay shireen. Waxaa u dambeysay nimankii ahaayey ra-iisul wasaarihii hore Cabdirashiid Cashar Maarke iyo marba ayaga naftirkooda mucaaradka ay ka tirsanaayeen oo madasha samata bixinta ay ka tirsanaayeen, oo waa tii markii dambe dee madaxweynaha intay qodobo ay la aadeen oo wax isku afgarteen. Cabdiraxmaan Cayntaa mar jirtay xataa, inkastoo asaga gadaal uu kasoo wareegay, uu yiri wixii aan soo jeedin dhan taladeen lama dhegeysanin. Shariif Sakiina ka mid ahay raggii oo mucaaradka inta joogay oo halkaas ku biiray markii oo madaxweynaha wadahadalka la galayay. Madaxweynaha hal mid way jirtaa, qofkii codka inuu ku dhigay oo wax ka duwan uu bataatan ba diidan yahay way jirtaa, laakiin processka doorashada iyo sidii wax laga yeeli lahay iyo wixii technical ka ah in wax uu ka bedelo oo lagala hadlo diyaar buu u yahay. Waxaana caddeyn u ah labada jeer mise saddexda jeer oo tan ka horeysa uu kala hadlay mucaaradka, weliba ayadoo hal sano ka hor ay ahayd.
Ragga ah soo qaadatay Shariif Sakiin iyo ina Cabdirashiid, waxaa jirta xan ah in Villa Soomaaliya raggaasi kharashaad badan ay ku bixisay si ay usu xergelin lahayd oo ururo siyaasadeed ay u sameyn lahaayeen. Shariif Sakiinka hadda ii sheegaysa waa kan Baydhabo ka qaylinayo oo leh doorashadii aan Aadan Madoobe iyo GSP kula tartamay wax cadaalada kama aanan helin. Shariif Sakiinba hadduu Xasan Sheekh ka cabaadayo, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo u yimaadaan, sidee doorasho qof iyo cod ah oo xalaala dalka uga dhici karta?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican waaye. Midda Shariif Sakiin aan ku horumaraa. Shariif Sakiin markii hore doorashadan aad buu u taageersanaa. Mid Xamar uu ka qayb galay oo golaha deegaanka Xamar uu ka qayb galay. Wixii Ilaahay uga calfuu ka helay. Ma qaylinin waagigaas, baa si fiican bay u socotay. Dee hadda markii Baydhabo la aaday wax isbedel ani ma aqaano, laakiin dee waagaan yareena waxaa dhici jirtay markii oo banooniga la cayaarayo, dad qaar waxaa jiray oo aad u xanaaq badan oo markii la bedel la maago oo kale meesha dhan foodo ka kicinaya, banoonigana hor u qaadanaya, meesha dhan banadaye. Marka banadkii oo caruurnimadeyna aan samayn jirnay wax kama duwana cabashada Shariif Sakiin. Waa midda Waxaan iftiimina.
Si fiican u iftiimi. Yani waxaad ula jeedaa nin mabda' la maahan oo meesha roo madaxa ku dhufanaya?
Ma dhihi karo waa madaxweyne hore oo soo maray maamul goboleed, laakiin natiijadii uu rabay iyo rajadii iyo himiladii uu lahaa yaa xoogaho markii doorashadii la galay dee alalahi baashii dhan uraranta uu arkay. Yacni si cadaalad ha ahaato mise si kale waxaa loogu farsamaysto, laakiin odayga waxaa u muuqatay in bahashi dhan ay uraran tahay. Kadibna waxaa uu soo baxday banoonigan haddaa anigaba aan ku guuleysanaynin oo lii bedelaayo oo ciyaarta 90-ka daqiiqa aan kusii jiraynin waa banada.
Soo xaq uma lahan marka haddii uu meesha cadaalad ka waayo inuu doorashadii uu Xasan Sheekh ee ururada
Inuu cadaalad ka waayo annaga ma caddayn karno, asagana ma caddaynin, uun waa wuxuu noo sheegaa haynaa. Dee mogtahay qofka markaa eedeynaysa mise wax markaa sheegaysa, waxaa la rabaa iyada naftarkeeda in caddeemo aa u heli kartid. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Laakiin wuxuu yidhi wixii cadaalad maaha saa maaha. Okay, maxaa proof ah inay cadaalad ahayn? Madaxweyne horaa tahay, dee wax badanaa fahansan tahay, dowladnimadii fahansan tahay, wax cad ummadda ay ku qanci karto soo hordhig. Laakiin waxaan cadaalad maahan dee wax iska dhici jiri waayo. Doorashooyin walba qof laba ah xanaaqdo waxay dhahaan waxaan looma sinayn.
Shariif Sakiin telefishinka Himila waa ila xiriirtay sida shaksiyan, weliba aniga ala xiriiray. Wuxuu sheegay in 51-da kursi ee usoo baxday GSP Ka badan isagu uu filayey, laakiin 14 kursi oo keliya ay usoo baxday, oo uu sheegay in deegaankii uu ku dhashay, isagoo ku barbaaray, taageerayaal badan uu ku lahaa, yacni ay ku noqotay yani wax ay la qaadan waa. Sidaas si lamida natiijada markii guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqayeen, Shariif Sakiin ma joogin. Markii laisku ururiya cabashooyinkaasi, ma isdhihi karnaa isdabamarin xoogan baa jirtay in codadka GSP ay ku shubteen?
Waa dhici kartaa. Oo aniga hadda meesha goobjoog umaan ahayn dee doorashada, sidaa idinka kor kala socotiin, ana naftirkeyga kor aan kula socdaa. Laakiin waxaan isleeyahay Shariif Sakiin hal midaa ku dhacday. Shariif Sakiin labada carar uu kala dayn waaye. Markii horena asoo mucaaradka la joogo oo madasha samata bixinta la joogo oo nabad qabo oo meel lagu og yahay, yaa hal mar dhagdhag intay hoos wax ka samaysteen uu cararay, ka baxay mucaaradkii, uu soo istaagay. Wixii uu raacayna waa ku qanci waayo, haddana mar labaad waa asagii soo cararayo. Marka labada carar uu kala dayn waaye ma ahe. Hadda doorashadan Sheekh Shariif Sakiin waa u muuqatay markeeda horeba nooca doorasho ay tahay, sideeduuna ku aqbalay. Tii gobolka Banaadir aad tusaale ugu filneed hadduu kuwaana qaadan lahaa, isagoo og yuu halkaas aaday. Dee hadda wixii Ilaahay uga calfi meesha ugu soo baxana inuu ka xanaaqo ani ma qabo.
Waayahay, aan kusoo laabto nimankan mucaaradka iyo dowladda. Labadooduba 15-kii May xilli habeena, kuwana Hotel Jazeera ay ka hadleen, madaxweynuhuna hotel u dhow madaxtooyadu ka hadlay. Labadaba way is eedeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay 15-ka May 2027 in xilkiisuu ku egyahay. Mucaaradka waxay sheegeen 15-ka May 2026 muddaxileedka madaxweynaha inay ku eg tahay. Waxaa sidaas si lamida jiray shirar ay UN aan dhahay UK iyo USA ay garwadeen ka ahaayeen oo Xalane kusoo dhammaaday. Eedeynta ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud baa la saaraya, sababto ah Soomaalida watay ku maamaado madax meel ka sarreeya oo la saraaxa ma jirto. Eedeynta Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayo iyo isdifaaca mucaaradka ka imaanaya, sida u aragtaa?
Arrintaas niyo waxaan ka dhihi lahaa, niyow waa Cali garleh, Ceydiidna garleh. Dooda mucaaradka markaa fiiriso, madaxweynuhu mandate-kaagaa dhamaaday, ka soo bax vilada, mise doorasho aan ku wada qanci karno noo qabo, waa war saxa. Dhanka kale madaxweynaha hadalkiisana markaa fiiriso, wuxuu yidhi 2027 15-ka May iyo muddaxileedkeeda ku egyahi uu yidhi. Wuxuuna u sababeeyey in dastuurka sidaas ay ku qoranta uu u sababeeyey, oo dastuurka oo baarlamaanka ay soo ansixiyeen uu sheegayo in muddaxileedka dowladda uu yahay 5 sano. Marka waa Ceydiid gar leh, Calina gar leh. Ha.
Marka yaa labadooda khaldayaa saxan?
Hadda waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi Ceydiid gar leh, Calina gar leh. Hadda ciddaasaa saxan iyo ciddaasaa khaldan ma dhihi karo. Horta wax oo 100% sax ah ma jiro, wax 100% oo khalad ahna ma jiro.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday.
Mucaaradkana wax waa ka khaldan yihiin.
Adiga shaksiyan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu inuu dhammaaday ma qirsan tahay?
Dastuurka hadda cusub markii loo fiiriyo, maya.
Kii 2012-kii baan ka hadlaya ee heshiiska lagu ahaa.
Ma markaas muddaxileedkiisu uu dhamaaday madaxweynaha.
Kan hadda cusub heshiis ma lagu yahay?
Waxaan isweydiinaynaa yaa heshiis ku ah. Cidda ay weydiinayso heshiiska ku ah horta yaa? Ma ummadda Soomaaliyeed iyo dadkay usoo wakiisheen ee baarlamaanka u fadhiya, mise waxaa ka hadlaysaa dee raggan hadda mucaaradka iyo siyaasiyiinta lamidka ah?
Kaba soo qaad baarlamaanka. Baarlamaanku markay ansixinayeen dastuurkan cusub, dhammaan xildhibaanadii mucaaradka oo Puntland ka soo jeeday oo Jubbaland ka soo jeeday waa laga mamnuucay fadhiga. Xildhibaanada jooga waxay ahaayeen kuwan koonfurta, Hirshabeelle xildhibaanada laga soo doorto, Galmudug xildhibaanada laga soo doorto iyo reer waqooyiga oo iyana gaara. Haye, dastuurkaas ka hor, dastuurka xildhibaan ka qaylinaya mucaaradku waa kaas.
Midaa jirto, ma shaksiyaad mise dhammaan matalayaasha labadaas maamul goboleed ee aa sheegtay ee sharafta badan, mise dhowr qof oo laga mamnuucay markaas baarlamaanka sababo jiray iyo xeer hoosaadna?
Dhowr qof ma ahayn, weli waxay ahaayeen afartameeyo xildhibaan.
Oo cid Jubbaland iyo Puntland kumatalaysa meesha ma jirin miya?
Ma jirin, intooda badan waa laga mamnuucay.
Intooda badan ha. Macnaheedu waxa waaye haba ku yaraadaane, Jubbaland iyo Puntlandna dad waa ka joogeen. Ani waxaa aaminsanahay dastuurkaas processkii raba ha loo maro, Ummadda Soomaaliyeed iyo matalayaashooda yaa maalintaas goobjoog ka ahaayeen, aan TV-ga qaran ka daawanayni, aan Himilo xataa aan ka daawanayni. Dee sabiradii iyo wixii dhanaba la hayaaba. Dee raggaas maqnaayne processay ku maqnaayeen, taas Aadan Madoobaa la weydiinaa.
Waxaan fahmay warkaaga, dowladdu waad ku taageersan tahay dastuurka cusub, waana ansax.
In dastuur oo la qabyo dhamaystirana waa taageersanahay, laakiin yani process walbay u martay dowladda inaan ku taageero khasab maaha.
Haysee rabta in loo maro marka dastuurka cusub meelmarintiisa?
Wallahi haddaba si fiican baa loo meelmariyey oo khaladaad yar oo technical ah way iska jireen. Dee taasna way caddaho oo qof walbaa og. Waxaa ka mid ah dee xildhibaanada hadda ay sheegayso oo meesha laga mamnuucay. Waxay ahayd madaxweynaha dee siduu ku qancin karaba in lagu soo qanciyo xildhibaanada oo madaxweynaha saaxiibada la inay soo qanciyaan raggaas ay keenaan meeshay ahayd. Farsamooyin badan la samayn karay, wax badan la samayn karay, khaladaad way dhaceen, laakiin micnaheeda ma aha inta kale baarlamaanka maalintaas fadhiday inay cod lahayn, inuu yacni codkooda micno lahayn dhowr qof oo xildhibaan maqan darteeda. Dee taas waxay gaf ku noqonaysaa xataa baarlamaankiina.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii uu ka soo baxay shirkii uula lahaa safiirada USA iyo UK ee Muqdisho, waxaa la sheegay inuu u tegey safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho. Hadalhayn xooggan baa ka dhalatay arrintaasi, oo waxaa la yidhi Turkidu waxaa lagu yaqiinay dhinaca gargaarka milatariga inay Soomaaliya ka taageeraan, laakiin hadda arrimihii gudihii iyo siyaasaddii bay u bareereen inay toos usoo farageliyaan. Eedeynta Turkida loo jeedinaya sida u aragtaa?
Eedeynta Turkida loo jeedinayo, especially mucaaradka ay u jeedinayaan, ani waxaa aaminsanahay waa xaaraan khatcan, waa gunnimo. Waxay meel waxay sharaf ku dhacay ku tahay xataa ummadda Soomaaliyeed. Dee Turkiga saa taqaanid niyow, waxaa waaye waddanka Soomaaliya maanta wuxuu u yahay, maxaan ku tilmaamaa, big brother.
Walaal.
Ha, big brother, walaalka ugu weyn. Cid maanta oo Turkida oo nagu dhiganta mise faa'iidooyinkan ku qabno iyo macaamilkeena siduu yahay cid aan isku nahay horta ma jirto. Waxaan rabaa inaan dul istaago qodobkan Turkida ah oo wax yar aan wax badan ka iftiimiyo. Turkida horta waa dal abaal noogu leh Soomaaliya, ayadoo oo shaqaalaha hay-adaha u shaqeeyo ay naftooda ku aaminaynin Xamar, ya ay naftooda Xamar ku aaminaynin. Iska daa safaarada iyo waaba hoolo waaweyne, hay-ado shaqaalahooda Xamar ku aamini waaye inay imaadaan. Hay-adaha UN-ki kulli wax badan, inta badan Nairobi ay fadhiyeen. Ayadoo saas ay jirto yaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaas ahaa ra-iisul wasaare, oo weliba Turkiya xilligaas ay ka mid ahayd oo ilaa hadda ay tahay dowladaha oo dowladaha dhexe hadda soo baxayo ee awoodda leh, especially bariga dhexe, yaa wuxuu ku dhiiraday horta intaan midaas galin waxaan rabaa dhacdada horta ku kaliftay madaxweynaha ee la sheego inuu safarkiisa soo dedejiyo. Markii horeba qorshaha way ugu jirtay in Soomaaliya si uun loo caawiyo, inuu safar ku tago, inuu wax uun u qabto way ku jirtay. Laakiin habeen baa waxaa dhacday, sida la sheega dabcan oo siyaasiyiin badan oo Turkiya ah laga soo xigtay, muuqaal yaroo oo xaaladda Soomaaliya hay-ad Turkiya iyo ay duubeen yaa madaxweynaha dadkii la shaqeynayay loo daaray. Muuqaalkaasaa loo daaray sida la sheego waay. Muuqaalka markii loo daaray madaxweynaha, dee xaaladii iyo abaartii iyo macluushii iyo wixii dhan aad dee muuqaalka ka muuqday, ilmihii oo baaba'san iyo xaalado oo jeexjeexan iyo waxaas uu arkay madaxweynaha. Waxay sheegaan dadka habeenkaasi madax habeen bay ahayd, dadka habeenkaas madaxweyne Erdogan qolka kula jiray waxay sheegaan madaxweynaha oo ilan ay ka imaad wuu ooyey. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa la sheegaa inuu ooyey. Fadhigaas iyo muuqaalkaas dabadiisa yuu go-aan ku qaatay, wuxuu yiri tomorrow waa bixinaa. Waxaa la sheegaa in dhacdadaas oo videogaas habeenkaas oo la tusayo ay tahay habeenka 19-ka Agost ay soo gelayso. Bartaasuu go-aan ka qaato, subaxiina waa bixinaa, yiri hala diyaar garoobo. 19-ka Agostna 2011 Xamar uu kasoo degay asoo ra-iisul wasaare Turkiga ka ah. Weliba xilligaas waa xasuusataana waxaa jirtay macluul, abaaro, shido, rafaad, dhibaato badanaa jirtay. Waxayna ahayd booqasho Oo micno badan anaga noogu fadhisay, waayo wuxuu ahay hogaamiyihii ugu sareeyey markaas Xamar soo booqdo, madaxweynihii, yani ra-isul wasaarihii markaas oo yani qofka mas-uulka ugu sareeyey ee Xamar yani last 20 years soo booqday, markii laga reebo dhowr hogaamiyaal oo Afrikaan, madaxweynaha Afrikaan waxaas ay imaan jireen, marka laga soo tago, wuxuu noo noqday albaabuu noo furay adduunkii dhan. Ana arkay faa'iido badanaan ka helnay. De waa ogeedeen, waxaa la socotay xataa xaaskiisa hor usoo watay, Marwo Amina Erdogan hor usoo watay. Booqashadaas kadibna waa ogtahay de waxaa ka dhashay gargaar inuu ku dhawaaqo oo dowladda Turkiya gargaar ay ku dhawaaqdo oo ay ka qayb galaan ganacsatada Turkida, siyaasiyiinta Turkida, shacabka Turkiga. Ana xilligaas waxaan joogay Turkigan joogay, waxaan xasuustaa qoys walba Turki ah, kuwa hayga oo levelka ah iyo kuwa ugu hooseeya, qof walba wuxuu islahaa Alla ilahay wax uun ku darso, hal yaraba Allah ka dhigaya walaalaha Soomaalida si looga caawiyo. Intaas markaan ka gudbo, mar labaad haddana booqasho kale waxaa jirta madaxweynaha uu ku imaaday, wuxuu ku imaaday 2000 iyo wuxuu haddana mar labaad soo laabtay madaxweynaha iyo 15-kii inay ahayd aan jeclahay. 15-kii uu soo laabtay, ayadana waxaa ka dhashay mashaariic badan. Hor mashaariic markii hore waxaa u badnaa gargaarkii waxaasa u badnaa, laakiin booqashadan dambe waxaa ka dhashay mashaariic horumarineed iyo arrimo istaraatiiji ah iyo ciidanka in wax laga dhiso iyo de waa ogtahay intaas udhexaysana de arday badan halkaas loo qaaday waxbarasho ah, hadday dhanka caafimaadka ahaan laheeday, isbitaalkii weynaa Erdogan laamiyada uga badan xilligaasaa la dhisay. Dee wax badan baan ka dheefno. Markii gudahiina la fiiriyo, markii siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda la fiiriyana, dee ayagaa sabab u ahay waxaan safaarado hadda Xalana fadhiya inay noo imaadaan. Ani marka waxaan qabaa xilli walba oo doorasho la gaaro Turkida waa la siyaasadeeyaa arrimahooda. Madaxweynaha hadda talada haya ka mid ahaa dadkii waagii hore siyaasadeyn jiray Turkiga iyo joogitaankooda Xamar iyo ciidamadooda iyo Gorgor iyo aad uga hadli jiru ka mid ahaa. Haddana mucaaradka isla tii wadaan. Dhowr qof oo mucaarad oo intaan ka hadlaya waa arkay, wasiirkii hore Juxaa ka hadlaya waa arkay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa maanta wax soo tuurtuuray waa arkayay. Turkida waxay ka madax banaan yihiin, aan aaminsanahay, arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaana caddeen u ah Sheekh Shariif gurigiisa ugu tageen, mucaaradkana way la kulmeen, safiirka Turkiga gurigiisa ugu tagay, wuxuuna u sheegay in wixii isqabsi dhexdooda ah uu banaanka uu ka yahay, laakiin jadwalkii guud ee Turkida iyo danahii iyo howlihii Soomaaliya ay u joogaan, dee taas way soconaysaa hadduu madaxweynaha uu joogo iyo hadduu baxo iyo mid kale hadduu imaado iyo Shariif ay lasoo shaqeeyeen oo Farmaajo ay lasoo shaqeeyeen, Xasan teerankiisa lasoo shaqeeyeen, asagiina hadda la shaqeynayo. Ana marka waxaan aaminsanahay mucaaradka inay ka xishoodaan walaalaheena Turkida ah, ajanda kale ay ku mucaaradaan, dowladdana ay raadsadaan.
Si fiican aa u sharaxday arrimaha Turkida iyo arrintooda ku saabsan, laakiin waxaan rabaa dhowr su-aal oo iga soo baxday mawduucaaga inaan dib kugu soo celiyo. Safiirka Turkiga markii ugu dambeysay oo Xasan Sheekh la kulmo waxay ahayd 2 maalmood ka hor, marka uu soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey USA iyo sidoo kale UK. Xog waxay heshay Himilo sheegaysa in Turkidu ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen in uusan dhag jalaq u siin waddamadan ku sugan xayndaabka xerada Xalane oo Turkigu ay garab taagan yihiin. Turkigu waxaa laleeyahay marka siyaasadiisii hore ee dhexdhexaadnimada uu ka baxay, rag wasiire ah oo ku jira xukuumadda ayaana dalaaliin u kala ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkida oo arrimahaasi ka shaqeynaya. Marka adoon Turkidii difaaceen, Axmed Xaashiyo, hadda sooma muuqato Turkigu inuu si cad u bedelay mowqifkiisa ku aadana arrimaha siyaasadda markii hore wixii hore laga yimaado?
Ani ma aaminsana arrintaas, mana jirto. Safiirka Turkiga iyo xogta aa hesheen, Himilo ahaan aa u hesheen, aa sheegaysaana inuu madaxweynaha saas ku dhahay, dee ani waxay ila tahay waxaan suurtagal ahaynba, waayo laba qodob baa u sababeynaa. Horta maanta haddii anaga Soomaaliya la joogaayo, wadankani qaab qabaa'ilu dhisan yaho, maanta madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhahdo 2 sano iyo 3 sano kale aan iskaga darsanaa, cidna dhig jalaq uu siin maayo, waa la ogyahay waddadaas meeshay ku dhamaanayso. Waxay ku dhamaanaysaa waddadu shalay asaga talada ku imaaday ee ah badbaado qaran iyo xabad iyo qax iyo rafaad. Dee waddadaas in la aadayna way iska cadda hadduu madaxweynaha oo marka waxaan rabaa markii halkaas bahasha ay joogto, anay isma lehay ciidamo Turki ah yaa Xasan Sheekh ku difaaci doonaa ya Xamar mise meel kale u dagaalami doona, xabad u ridi doona oo la dagaalami doona mucaaradka.
Wax dhici kara mahan, maxaa diidaya?
Waxaa diidaya dee Turkida, Turkiya dowlad weyn waayo. Turkiya dowlad weyn oo waxa waaye oo soo jireen ah oo taariikh fog leh ilaa waagii Cusmaaniyiinta. Turkida ciidamada halkan ka joogo Waxaa laga xukumaa horta marka hore Turksom, waa run, laakiin Turksomtana waxaa amarka si toos ay ugu qaadataa wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ee dhisan muddo waqti aad u badan, 100 sano dhisan, oo structure u degsan oo qaab u degsan, dee istaraatiijiyad leh. Hal xabad qush ma siin karaan ayadoo intaas meel aan kuu soo sheegay aan la marin, oo ilaa iyo madaxweyne Erdogan amarka ugu dambeeya uu soo bixin mise uu dhabarka ka dharbaaxin. Marka ma kula tahay dad noocaas iyo processkaas ku dee Turkidana waxaa sheegay mar dhow wasiir Cabadaa sheegay, wuxuu yiri Turkida ma ahan, uu yiri, sida Imaaraad iyo Khadar oo kale, waa dowlad weyn, de waa dowlad oo tun weyn, xoogo isku tuhmaysa in alcaalam alislaami ay leader ka tahay, xoogo zaciim ay u tahay alcaalam alislaami. Dee wax badan bay dhowrsanaysaa, waxay kala mid tahay taas reer galbeedkay kala mid tahay, dhinacna ma u safan karto. Waxa sameeya waxaa waye dowladahan yarka Carabta oo Imaaraad iyo Khadar iyo inta yaroo dariska markaas kula ah oo gacantooda ay kusoo gaarta ma ahe. Dowladaha waaweyn oo super powerka ah iyo kuwa dhaxaba ma sameeyaan. Turkiya dadkaasay kamid tahay. Ciidan Turkiya maanta Xamar ka dhex dagaalami doono mise Soomaaliya meel kale asagoo u dagaalamayo ujeedo siyaasadeed, dee Turkiya sawirka ay adduunyada ku ilaashanaysay ka weyn tahay ba arrintaas.
Haddii berri ka maalin aan aragno ciidamo Turkiya oo Muqdisho ka dagaalamaya oo Villa Soomaaliya difaacaya oo sayidka dhufeys ka qotay, Axmed Xaashiyo, warkaaga muxuu noqon doonaa?
Hadda nin weynaa ahee, warkay been buu noqonaana ma dhihi kari. Markaas waxaan dhihi karaa dee siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii adduunyada aan ku aqaanay iyo wacyigii Turkiya aan ku aqaanay ay ku shaqayn jireen oo aan ku aqaanay marka halkaas joogay, marka halkaa imaadaba wax iska bedelay.
Dhacdo taageerada Turkida ma kala laabanaysaa hadday taa dhacdo?
Turkida horta meelaan horta taageerada aan kula laabano ma joogno.
Hadday taasi dhacdo oo ciidamada Turkidu ay Xasan Sheekh ka barbar dagaalamaan?
Ma samaynayaan, ma dhacayso.
Hadday dhacdo, ilaan wax walbaa suurtagale.
Niyow.
Maxaa xiga?
Midaa jirto, ciidamada Turkiga waxay joogaan muddo badan wadanka, waxay joogeen teramkan Xasan Sheekh ka hor ay joogeen xilligii Farmaajo, oo weliba aad ay isku fiicnaayeen. Horta hal midaa jirto, waa hadalkaaga kusoo xasuustee, Turkida sabab xataa hadday taas dhici lahayd xataa ay u dagaalamaan oo mucaaradka ay ula dagaalamaan oo Xasan Sheekh ay ugu hiiliyaan, horta ma jirto. Sababto ah waa kugu sheegaa, musharaxiinta maanta ugu cadcad, dee mogta waxaa jira musharaxiin waxaa jira dad mucaarad ah, mogta waa kala taqaanaa, Darad Cabdullahi Cusmaan Faaraxa soo qoraay. Musharaxiinta saxda ah ee kursiga maanta hamiga kale ee Soomaalidana ay ogtahay inay ugu rajada fiican yihiin waxaa kamid ah Shariif iyo Farmaajo. Turkiya Shariif ay lasoo shaqeeyeen, xiriir aad u wanaagsan baa ka dhexeeya, ilaa hadduu ka dhexeeya, ilaa safiir Turkiya xataa ay is arkaan, safiir walba imaado. Farmaajo xilligiis waxay ahayd xilligii ciidamada badan ugu badan Gorgor la dhisay, ciidanimada iyo waxaas ay kala shaqeeyeen oo isagana xiriir aad u wanaagsan ay lahaayeen. Xasan Sheekh naftarkiisa teeramkiisii hore ilaa iyo hadda xiriir fiican aad u wanaagsan bay leeyihiin. Marka waxaaba diidayaba aragtida ah Turkiya cid gooni difaacayso, war kuwa kasoo horjeeda xataa dhib kuma qabto Turkiya. Hadduu Xasan joogo iyo hadduu Shariif joogo iyo hadduu Farmaajo joogo, Turkida marka laga hadlayo danahooda istraatiijiga waa isugu mid.
Waa tahay, arrinta mawduuca Turkiya intaasaan uga baxayaa. Bal ugu dambeyn mawduucyadan dhan isku soo koob, si Soomaalidu u heshiiso oo doorasho la wada ogol yahay ee dalka ka dhacdo, maxaa talo iyo tusaale oo soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedin aniga horta marka koowaad ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka hadda oo magaalada aan deganahay Muqdisho, wacyigood aad buu u sareeyaa. Dhalinyaradii wacyigooda kor buu soo kacay, bulsho ahaan aad baan sidii hore ugu fiicannahay. Dee waxaa ka dareemi kartaaba hadda markii buuq iyo uu dhasha, xataa bulshada dhan baa si cad waxay ku leeyihiin: annaga magaaladan buuqna uma rabno, dhibaatana uma rabno, amni baa helnay, amniyaa haysanaa, amnigaas yaa nagala burburin. Horta bulshadayna horta meel fiican bay soo gaartay. Ismalihi maanta waa xilligii lagu kor dagaalami lahay mise magaaladan meel xun ay aadi laheede. Marka saas awgeed waxaan soo jeedinaa aniga in mucaaradkana wax ay ka tanaasulaan, madaxweyne Xasan Sheikhna wax uu ka tanaasulo, meel dhexena lasugu imaado. Midda ahna halka qodob oo hadda oo meesha yaalo ugu muhiimsan waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheikh inuu wax ku darsado. Aniga waxaan qabaa, Axmed Xaashi ahaan, taladan soo jeedinaya iyo fikirkayga, ra'yigayga wuxuu yahay madaxweyne Xasan Sheikh Dee process doorasho hadduu oo idinkula heshiiye xataa mucaaradow, dee waxaa loo baahan yahay wakti oo hooshaas lagu qabto. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa qabaa labadii sano ku dhawaad ee Farmaajo uu qaatay ha loogu daro haddii wax ku hagaagayaan doorasho oo is ogol ahna la qaban karo.
Xasan Sheekh in hal 2 sano iyo hal sano loogu daraa gosha?
2 sano.
In loogu daraa?
Ha.
Waayahay, adaa mahadsantahay.
Aada umahadsan tahay.
Guud ahaana saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay siyaasiga Axmed Xaashi, oo aan dabcan ku dul istaagnay qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, faragelinta lagu eedeynayo dowladda Turkiga iyo qodobo kale oo waaweyn oo aan dabcan waraysigan inta aan ku guda jirnay dabcan aan ku jexjexnay. Waraysigan kiisa xiga intaan ku kulmino, daawadayaal, sidaasi nabadgelyo.